Gudoomiyaha dalada ururka naafada ee Somaliland, Daahir Xaaji Faarax Diiriye, ayaa sheegay in qalab dowladda Finland ugu deeqday naafada ku dhaqan Somaliland uu muddo dalkaasi ugu xayiran yahay lacagtii lagu soo qaadi lahaa oo dhan $15,000, kaasoo uu ka rabo markabkii lagu soo qaadi lahaa. Gudoomiyaha naafada ee Somaliland ayaa sheegay in qalabkani ay ugu deeqday dowladda Finland ay iskugu jiraan mootooyin, biro gacmeed iyo dhammaan qalabka kala duwan ee loogu talagalay inay isticmaalaan curyaamiintu. Waxaanuu ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrinkaasi caawinteeda wax kala qabtaan.
Xarbi hadday tahay, Ikhwa hadday tahay, hay'adaha madaxa bannaan sida CARE, sida Save Children, DRC, NRC, Oxfam oo nala derisa, UNDP oo nala derisa, waxaan ka codsanaynaa kuwa beesha caalamka iyo kuwa localkaaba. Qalabkaa waxaa lagu caawisay hay'ad degan Finland. Waa qalab naafada oo waxa weeye qalabkii naafada, baabuurtii curyaamada, baaskeeladii, birihii curyaamada ay ku boodayeen. Waa qalab muhiima oo aada u fara badan. Qalab caafimaad baa ku jira oo fara badan oo naafada lagu talagalay. Waxaan ku codsanaynaa tijaartayada iyo hay'adaha iyaga inay qalabkaa qarashkiisa laga bixiyaan. Qalabkaa qarashkiisa, containerka marka soo qaadayo ee uu Berbera keenayo, haddaan nahay ururka naafada Somaliland, in ay qarashka naga caawiyaan waa $15,000 oo ay noo keenaan. Dad baa na siiyaa juhanabiya oo Ilaahay naga siiyey, oo aanu xidhiir badan markii aanu samaynay, kuwa xagga joogaa ay noo hawl galeen.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa soo bandhigay dhibaatooyin uu sheegay inay kala kulmaan goobaha baahiyaha asaasiga ah oo uu tusaale u soo qaatay cusbitaalada iyo goobaha suuqyada, sidoo kalena masaajidada lagu tukado laftooda ay kala kulmaan caqabado ah inaan loo sameyn goobo ay maraan curyaamiintu. Waa siduu hadalka u dhigaye. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in dadka naafada ee Somaliland ku dhaqan ay ugu baaqsadeen inay waxbarasho aadaan markii ay waayeen goobo loogu talagalay. Waxaanuu ganacsatada ugu baaqay inay dhisaan goobo u gaara dadka curyaamiinta.
Masaajidkii Ilaahay loogu cibaadaysanayay ayay dadkii naafada uga baaqdeen cibaadadii intaa yar ay marayaan. Ma fahamta? Waxaanu leenahay dee odayga gaboobay intuu 100-ka guri dhiso, 100-ka guri ayaa xaaji baxsan ama xaaji hebel ama xaaji, dee markuu gaboobo naafu noqdaa, wuxuu doonaya gurigii uu dhisay dabaqa ahaa meel ka fuulo. Haddii hore loo galan waayey, iminka waxaanu codsanaynaa ninka dhalinyarada ee guriga dabaqa dhisanayo, dee berri xitaa daba loo fadhiistaaba, da iska daa duruuf kale, dabaa loo fadhiistaa. Sababta markaa gurigaaga inaad noo samayso meelaan laga fuulo, dee intaas ka muhiimsan nolosha biniaadanka. Suuli uu naafada ma geli karo, way suuliyada naafada la sameeyaa iyo waddooyinkii. Waxaan ku soo ururinayaa xukuumaddu inay noo bilowdaayo, madaxweynuhu meel aan ka gallo horta wasaaradihii noo sameeya oo uu amar noogu siiyaa. Ila muwaadiniin baan noo waxbarashadii iyo caafimaadka maalinba lagu falayo horumarka qayb baan ku leenahay. Naafadaan doono laxadkaygana soo weynay, waanu soo waayo badan baanu soo marray, qaarna qadar Ilaahay baa helo, waa nagu soo biireen. Waxaanu leenahay dee waa inaanu helnaa horumarka qaybteeda. Waxaanu doonaynaa si aanu horumarka qaybteeda naga maqan u helno inaanu kuraasina wax ka helno baarlamaanka.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.